Nolosha waxaan sabir lagu gaadhin ma jiro. Waxbarashadu sabir bay u baahantahy, shaqadu sabir bay u baahantahy, caruurta in la koriyaa sabir bay u baahan, nolosha oo dhami sabir bay u baahantahy. Qof aan sabir lahayn nolosha waxba kama gaadho. Sida ogeed baa Ilaahay nebigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam, oo loogaya wuxuu dhib u soo maray diintan, baa Ilaahay la hadlay oo waxaa la yidhi: "Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul." U sabir siday u sabreen rusushii go'aanka adag lahaa, ululcasmiga kuwii ahaa, siday u sabreen oo kale u sabir baa Ilahay yidhi, oo walaa tastacjil lahu, ha degdegin. Nabiyullaahi Muusa tolkii ku lahaa: qaala Muusa liqowmi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Si aynu u suganno, waxaynu u baahannahay inaynu bii'a saalixa samaysanno, waa masaajidda iyo dhulkaynu isugu nimaadno iyo dadka wanaagsan inay isku xidhnaadaan. Nebi Maxamed baa Ilaahay Qur-aanka u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy." Naftaada waxaad ku sabir siisaa, ku xabsidaa inay la joogto kuwa Ilaahay gelin horiyo gelin dambeba caabudaya.